Saraakiishii ku dhimatay weerarkii saldhigga degmada Waaberi oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Wariye Maxamed Muuse Tarsan oo ku sugan isbitaalka Xoogga Dalka ayaa noogu waramaya aaskaasi sida uu dhacay.
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Halkan oo ah qabuuraha cusbitaalka Xoogga Dalka waxaa lagu aasayaa saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo xalay ku geeriyooday qarax ka dhacay afaafka hore ee saldhigga degmada Waaberi. Taliyihii saldhigga degmada Waaberi, Jenaraal Axmed Baashane Calooley, iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Weliyow Cadde ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Cabdibaasid Maxamuud, iyo dhamme ka tirsan booliiska oo ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ayaa duugtooda loo fadhiyaa. Marxuumiintu waxay ka mid ahaayeen saraakiishii salka u dhigay nabadgelyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo wehel iyo rafiiq ku ahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ah oo dhagartan xalay maleegay. Qaar ka mid a eheladooda iyo sidoo kale dadkii ay isyaqaaneen oo sida dhow usoo wada shaqeeyeen ayaa nala hadlay, iyagoo ka tacsiiyey geerida ku timi saraakiishan qaranka ka baxay.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen. Waa arrin aan laga aad noogu xumaatay, aan uga xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid, dhaawicii iyo dhimashadii ee na soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhehayn dhagarqabaan meesha dhibaato noogu keeni doona.
Waalidkeena waa Cabdibaasid Cabdi Maxamuud Cage, Allah raxma raaximiyo, jannatu firdaws Allah ka waraabiyo. Wallaahi mid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay, ehel badan ka baxay, waalidkeenu ahaay, madaxdeenu ahaay, cunugiisa aniga ahaay, Allah u naxariisto.
Naxariistana Alla ka waraabiyo, anaga sabir imaan laga siiyo. Axmed Cabdullaahi Baashane iyo Cabdibaasid saaxiibo dhow aan ahayn, in badanna waa soo wada shaqaynay. Maqaadirta rabbina saas marka soo dhacaysaa. Waxaan leeyahay hala iska cafiyo, maqaadirta rabbi waa meel ma jirto. Waxaan leeyahay ummaddan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira Allah ka saaro.
Cabdibaasid Maxamuud Cage, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad u xanuun badana taabatay oo murugyo badan leh. Marka Ilahi waxa uu baryaa jannatulfirdowso. Shakhsi ahaantiisuna waxaa waa nin aad iyo aad u fiican.
Magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeysay ee deganaansho ka jireen ayaa habeenkii xalay argixisadu ka fuliyeen fal arxandarro ah, kaasi oo saraakiil usoo shaqeeyey qaranka lagu dilay xilli ay dadaal ugu jireen sidii ay ammaanka shacabka Soomaaliyeed oo bisha Ramadaan ee barakaysan gudanaya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.